Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena maanta waxaa ku bilaabanaynaa Allu Arjun iyo tiimkiisii AA 22 oo Atlee oo ugu madax weyn yahay. Filimkan duubistiisa waxay ka bilaabeen dhankaas iyo magaalada Mumbai gudaheeda. Adigoo 2 isbuuc ka hor ayaa duubistiisa la bilaabay. Sidoo kale Deepika waa lagu soo daray oo si toos ayaa loogu dhawaaqay. Warbixinada kale oo aan ka haysana filimkan wuxuu ahaa in Mrunal Thakur ay kusoo biirta duubista, ayada iyo Allu Arjunna sadka ay wada joogeen. Haddaba halkaas xogta markay maraysay, hadda waxaa soo baxay magaalada Mumbai muddo 3 bilood ah ayay wada joogi doonaan tiimkan Atlee Six oo hogaamiyaha uu ka yahay ama AA 22. Maxaa yeele dheh, 3 bilood oo jadwal ah ayaa magaalada Mumbai gudaheeda lagu duubi doonaa. Marka kala bar adigu ugu yaraan 30% duubista filimkan magaalada Mumbai ayaa lagu duubi doonaa. Jadwalkan ama shootingkan markuu soo dhammaado 3 bilood kadibna waxaa la aadi doonaa dhankaas iyo Los Angeles, Glasgow, cariga Mareykanka ayaa la qaban doonaa. Halkaas ayaa istuudiyaha oo filimkan VFX lagu suubi doono waxaa lagu soo duubaa jadwallo kale oo xasaasiya, halkaas ayaa lagu soo qaadan doonaa. Sidaan wada ognahay, filimkan 800 oo crore ilaa iyo 750 crore ku dhowaad ayuu budgetkiisa gaaraa. Sun Pictures ayaa soo saare kee. Filasho fiican ayaa laga qabaa Allu Arjun iyo Atlee isku imaantakooda sanadka dambe 2026-da. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii Ajith Kumar ahay. Waa ujeediin, waa muuqaalkii ugu dambeeyey Ajith Kumar lasoo helay waayo. Waa look ama macnaha aragtidii ugu dambeysay ee Ajith Kumar laga soo helay. Madaxii waa lagu soo xirtay. Madaxa haddii lasoo xirto xataa basiyuulnimadiisa xataa waa caddahaba. Base gaduuda iyo base nuuc kala la arki jira, laakiinse basadiisa xataa waaba caddahaba, wayd waayaba timo camal. Haddaba muuqaalkan waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee Ajith Kumar laga helo ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helino. Sidoo kale ninkan odagaa hadda bariga fog ee Yurub ayuu joogaa. Sidoo kale duubistiisana filimka wuxuu bilaabi doonaa goordhow AK 64 lagu magacaabo. Files Production ayaa soo saara kee. Mythri Movie Makers waa iskaga baxday. Sidoo kale filimkana 150 crore oo mushaarah ayuu ku qaadan doonaa, halka 50 crore ku dhowaadna uu ku qaadan doono ninka lagu magacaabo Adhir Ravichandran. Sidoo kale filimka duubistiisa dabayaaqada sanadkan ayay bilaaban doontaa. Meelaha qaar waxaa laleeyahay Agoosta soo saarista filimka in uu bilowdo ayaa laga yaabaa, November ama Decemberna duubista filimkan inay bilaabato ayay u badan tahay. Sidaa darteed marka aragtidan waa aragtidii ugu dambeysay Ajith Kumar madax cadde. Wuxuu nagu waalaba filimka Good Bad Ugly, asoo yar, asoo duq eh, asoo dhexdhexaade. Hadeertaa ninkan odagaa waxaa waaye aragtidii ugu dambeysay ayaa ninkan odagaa laga helay, banaanka ayuuna iskeenay. Dhanka kale, gabadha lagu magacaabo Kajol ayaa hadal ka fakaday iyadoo filimkeeda Maa xayeysiin u sameynayso maalin dhexdaasa. Sidaa darteed hadalkan markuu ka fakaday, Twitter X ma aysan soo dhigin, laakiin jawaab celin kasoo baxday hadalkii ay ku dhawaaqday oo dhankaas iyo Koonfur Hindiya ay ugu dan lahayd ayaa taageerayaal aada u fara badan oo dhanka Koonfur Hindiya eedeeyeen gabadhan. Warbixinta ay sheegtay oo lagu eedeeyey, marka dambena jawaabta ee ka bixisa waxaa waaye istuudiyaha lagu magacaabo Ramoji Film City oo ah istuudiyo weyn oo film aktarada waaweyn ay ku riyoodaan in ay macnaha muuqaaladooda ay kusoo duubtaan ayay waxay dhahday filimka Maa markii ugu dambeysay filim aan ku duubay stuudiyahan wuxuu ahay filimka Maa. Wuxuu dhahay aad ayuu i dhibay, meel dhib badan, qaab darre ah, foolxumo ah, nafis fiican aan lahayn waaye. Warar noocaas ah ayaa laga qabtay markay filimka Maa xayeysiin u sameynaysay, laakiin jawaab dambe oo dhibaato dhalisa awgeed ayay jawaab kale barta Twitter X soo dhigtay. Twitter X ayay mar dambe waxay kusoo dhigtay, waa markii taageerayaasha Koonfur Hindiya ay ku qaadeen hiddi hoobeeda, micnaha commenti ku dhiiglayaal waxaa jira dhanka Koonfur Hindiya aan war lagu gaarin. Waxaa la yidhi, waxaa la leeyahay abaalkii istuudiyaha oo kuu galay filimo fara badan oo Koonfur Hindiya ah kusoo duubtay, filimadaadii ay ku kala kaceen. Sidoo kale filimo kaleoo Hindiya aad ku duubtay, filmadii jaartibaasare ay kuu noqdeen. Maanta istuudiyaha abaalkiisa ma waxaa ka dhigtaa layidhi inaa caadid istuudiyihii qurun waaye, meel dhimata waa inaa dhahdid miya? Waxyaabo noocaas ah commentiga lagu soo garaacay no dhig. Kadib markii commentiga ay akhrisatay ee dhahday xaalku faraha ayuu ka bixi rabaa, barta Twitter X isku soo kala bixisay. Waxay dhahday anigu hadalka sidaan u dhigay ma ahanay dhahday, ee hadalka qaab kale ayaan u waday. Hadalka waxay dhahday aan u waday istuudiyahaas weligay filmaan fara badan ayaan ku duubayay, wax dhibaataa kala ma aanan kulmin, cadaadis fara badan kama aanan arkin, dhibaato ma aanan kula kulmin, laakiin hadalka duubista codka ayaa sidaas u dhigma ma ahane, laakiin aniga inaan caayo studio ee Ramoji City inaan caayo uma aanan wadin ayay dhahday. Sidaa darteed marka.
Kadib haddana comment kalaa loo galay, waxaa la yidhi: "Hadalka aan kaa filanaynay ayaaba marka hore sidaan ahay. Hadalkan wanaagsan waa hadalka aan ku naqaano Kajol Devgan oo ah superstarad weyn oo sidaan ah." Adigu markii dambe commentiga waa lagu ammaanay gabadha, "Hadalkaana waa kaa filayna," ayaa layidhi, "jawaabtan saxan inaan la timid." Marka gabadhan xoogaa waa taraaraxday, laakiin markii dambe waa ay isqabatayoo barta Twitter X ayaa waxay soo dhigtay post macquul ah oo raaligelin ah. Dhanka kale, wararka kaleo hadda aan idinla soo wadaagi karo oo macquulka waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Abhishek Bachchan oo dhalay Amitabh Bachchan. Wiilkan tani iyo markii Dhoom uu sameeyey, Dhoom wixii ka dambeeyey, ninkan odaga waxawaaye hawada ayuu ka baxay. Arrimaha bulshada dhanka arrimaha dhanka familka iyo waxyaaba noocaasa qabsaday. Filimaan fiican oo nafle waa keeni waayey, wax shactira shactiraha Housefull 5 iyo filimo kaloo iska yaryara oo keenaya oo OTT-ga laga daawanayay. Laakiin hadeertaan wuxuu wada hadallo kula jiraa gacanyaraha lagu magacaabo Shamuka Gotham oo ah gacanyarihii ninka lagu magacaabayo Sandeep Reddy Vanga ee saddexdii film ee blockbusterada ahay u sameeyey, assistantgiisa daare ee Sandeep Reddy Vangana ahay lagu magacaabo Shamuka Gotham. Haddaba directorkan ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan wuxuu u bandhigay sheeko waali ah oosan Abhishek Bachchan weli oosan ku fikirin in uu sameeyo. Filimkana waxaa soo saare ka ah shirkadda lagu magacaabo BMF, shirkadda lagu magacaabo ama People Media Factory. Shirkadaas oo dhankaas iyo Koonfur Hindiya laga leeyahay ayaa soo saare ka ah. Abhishek Bachchanna wadahadalada wejiga hore ayuu kula jiraa. Sidoo kale arrintanna waxaa ka caawi doona ayaa laleeyahay inay wada shaqeeyaan labadooda iyo weliba saddexdooda shirkadda markii lagu daro Sandeep Reddy Vanga oo qalqaalin doono ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan. Filimkana wuxuu noqon doonaa nin hilibla ah oo waa nin kawaanla ah ama hilibla ah sidaa u taqaaniin, laakiin dilaa gangster ah, rabshadiisa ay badan tahay. Wuxuuna noqon doonaa shirkadda lagu magacaabay People Media Factory filimkii ugu horeeyey oo ay la timaado oona ugu rabshada badan, ugu violencega badan, dhibaatadiisana wada dhiig fara badana la daadinayo ayuu noqon doonaa ayaa laleeyahay filimkan Hindiga ah oo ninka lagu magacaabo Shamuka Gotham uu director uu ka yahay. Arrintaana waxaa gacan weyn ka geysan doono Sandeep Reddy Vanga oo isku dubaridi doono dhanka filimkaas, saaxiibayaal. Haddaba Abhishek haddii directorada Bollywoodka ay soo wadi waayeen, ay kor usoo qaadi waayeen, hadeertaan directorkan Koonfur Hindiya ka imaaday Sandeep Reddy Vanga saaxiibkiis ah ayaa garab kusii doono in uu comeback cadiim ah oo sameeyo filim dhiig la daadinayo sida Kill camal feeraha la iska jebinayo ayuu ninkan odagaa la imaan doonaa sanadka dambe 2025-ta. Weliba wadahadalada wejiga hore ayuu hadda soo dhammaaday ayaa la leeyahay. Sanadkan November ama Octoobar, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa duubistiisa bilaaban doontaa haddii filimkan la isku raaco in filimkan sheekadiisa la amba qaado. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo filimada saaka tiyaatarada la saaray, ee filimada saaka tiyaatarada saaray sida Sitare Zameen Par iyo filimkii kale lagu magacaabayay Kubera, xagee bay ayagana wax marayaan, saaxiibayaal? Bal aan isla fiirinaba. Haddaba filimka lagu magacaabo Kubera aan ku bilaabana. Bal Kubera xagee buu wax maraa? Kubera 4 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Shirkadda lagu magacaabo Bollymovie ayaan kasoo xiganaynaa xogtan. Xogtan waxaa laleeyahay guud ahaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalintiisa afaraad 11 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Filimkanna afartiisa maalmood 90 crore ayuu filimkan oo la yimid. Filimkan Tamil Nadu ayuu ka gaabiyey, sidaas ayuu 100-ka crore saddexda maalmood ama afarta maalmood oo ku gaari waayey. Sidaa darteed marka filimkan dhankaas iyo bahalka ismaamulka Teluguga ayuu si fiican uga gadmaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeele dheh, filimkan ugu yaraan 40 crore ku dhowaad ayuuba wuxuu kasoo xareeyay dhankaas iyo bahalkii Koonfur Hindiya, gaar ahaan ismaamulka Tollywoodka ayuu 40 crore ku dhowaad oo filimkan uu kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka filimkan waxaan dhihi karnaaba waxaaba iskale shirkada lagu magacaabo dhankaas iyo waxaa iskalaba aan dhahno ismaamulka Tollywoodka. Dhanka kale, filimka lagu magacaabo Sitare Zameen Par oo Aamir Khan hogaamiye ka yahay, asagana maalintiisa afraad waa uu isceliyey, inkastoo tirada labagodlaha uusa gaarin, laakiin sidaan xataa waxaa laleeyahay waa acceptable waay, waa la aqbali karaa. Maxaa yeelay dhefilashada 8 crore inuu maalintiisa afraad oo soo xareeyo waxa waaye waa shaqo aad u adag. Filimada qaar ma sameeyaan. Filmadii waaweynaay Singham, Bahalka filmadii kale lasoo dhaafayay, Housefull 5 iyo waxyaabaha noocaasa, dhammaanba lacagta nadiifka gudaha Hindiya 8 crore waa ay ku adkeen, laakiin filimka social dramaha ayaaba 8 crore la yimid. Sidoo kale gudaha Hindiya lacagta nadiifka 66 crore ayuu kasoo xareeyay, waa canshuurta kadib. Sidoo kale filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 110 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Sidaas ayuuna wuxuu ku yahay hit dhammaystiran filimkan. Sidoo kale international marketka xoogaa gaabiskiisa 60% waaye, 30 crore ayuu kasoo xareeyay dhankaas international marketka. Marka Aamir Khan filimkiisa waa uu guuleystay, wax saasana haddana uma dhimana. Isbuuca labaad hadduu guda galana blockbuster inuu noqonayo filimkan laba cali isweydiimaysa. Maxaa yeela dheh, filim kale oo Hindi ah oo tiyaatarka la saarayo haba yaraatahay malaha. Filmo Koonfur Hindiya ayaa soo fuulayo, waana filimada Kanaaba. Sidoo kale 27da Juunna waxaa soo fuulaya filimka lagu magacaabo Ma oo Kajol Devgan hogaamiye ka tahay. Sidoo kale Nikita film lagu magacaabo, ayadana Sonakshi Sinha ayadana hogaamiye ka tahay. Labaduba 27da Juun ayay soo fuulayaan. Laakiin labadaas film markii la fiiriyo iyo Aamir Khan filimkiisa Sitara, kaaf iyo kala dheeri ayay yihiin. Aamir Khan inuu tiyaataradiisa oo sii haysan doono ayay u badan tahay, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wixii soo kordhana caawa fiidkii meelahaas ayaan idinla soo socodsiinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.